Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo oo maalmihii ugu dambeysay ku jirtay xaalado deganaansho oon caga badan ku taagnayn, ayaa lagu soo warramaya in caawa mar kale ay ka taagan tahay xiisado aada u culus, kaasoo u dhexeeyo ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda. Si gaar ahaaneed dhaqdhaqaaqyada ayaa la sheegayaa inuu ka soconayo deegaan qiyaastii 5 kilomitir u jira magaalada Balad Xaawo oo lagu magacaabo Tuulo Aamin, halkaasoo la sheegay inay saldhig ka dhigteen ciidamada Jubbaland, kuwaas oo ka yimid dhankaasi sidoo kale magaalada Mandheera. Ciidamadan ayaana ah kuwa u abaabulan hab qabaa'il, iyadoona la tilmaamay in saacadihii ugu dambeysay uu socday wadahadallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamadaasi, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay kordhaysay tirada ciidamada Jubbaland ee habka qabaa'il u abaabulan ee isku soo dhiibayay ciidanka Cabdirashiid Janan ee saldhigga ku leh magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in arrinkaas fashil uu kusoo ilaaday, iyadoona ciidamada dowladda la sheegayo in ay bilaabeen sidii looga hortagi lahaa ciidamadaasi, islamarkaasna waxaa la qorsheynayay saacadihii ugu dambeysay duulaan kama dambeysa oo lagu qaado saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland oo abaabulan habka qabaa'il. Waxaase laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay dhacdo dagaallo u dhexeeyo labada dhinac, maadaama uu fashil kusoo idlaaday kulamo iyo sidoo kale wadahadallo si hoose la doonayay in lagu qaneeciyo ciidamadaasi inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale duleedkeeda. Ilo wareedyo kala duwan oo la hadalna ayaana waxay noo sheegeen in tuuladaas dadkii ku dhaqnaa badi ay isaga barakaceen, maadaama laga cabsi qabo inay halkaas ka dhacdo isku dhacyo u dhexeeyo labada dhinac, ciidamada ka yimid magaalada Mandheere iyo sidoo kale kuwa caawa sida la tilmaamay ka soo baxay magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan Xereyuke oo ciidamada xooggu ay ku leeyihiin saldhig aada u xoogan. Tan iyo markii wixii ka dambeeyey ciidanka Cabdirashiid Janan markay la wareegeen magaalada Balad Xaawo ayaa halkaasi laga dareemayay inay yaro degneed xaaladaheedii, islamarkaasna isku socodkii dadkii gaadiidka dib ugu soo laabtay. Waxaase jirta in mar kale xiisaduhu ay yihiin kuwa soo cusboonaanayo saacadba saacadda ka dambeysa, dhaqdhaqaaqyaduna aan la ogeyn halkuu ku dambey doono. Ciidamada Jubbaland ee habka qabaa'il u abaabulan ayaa dhinaca kale la tilmaamay inay yihiin kuwo ka go-an xilligan mid duulaan ku qaadi karaa ciidamada dowladda iyo saldhigyada ay ku leeyihiin Balad Xaawo iyo sidoo kale duleedkeeda. Hase yeeshee intaynan duleedka magaalada Balad Xaawo soo gaarin ayaa la sheegay in ciidamada dowladdu durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqi aada u xoogan, taas oo marba marka ka dambeysa la aaminsan yahay inay ku biyo shuban karto dagaallo ka dhaca tuuladaasi lagu magacaabo Tuulo Aamin. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa inay suuragal tahay dagaallo markaasta ka dhici kara magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda, gaar ahaan Tuulo Aamin, maadaama dhinacyadu ay wadaan hub uruursi aada u xoogan, ciidanka dowladduna la sheegay inay ka go-an tahay soo afjaridda ciidamada ku sugan tuuladaasi oo diiday inay isku soo dhiibaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee guud ahaanba gobolka Gedo ee bilooyinkii ugu dambeysay kusii faafayay.
Si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka ee halganka adag kula jira khawaariijta, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed ayaa maanta booqasho ku tegay difaacyada jiidda hore, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Ujeedka kormeerka mas'uuliyiinta waxa uu ahaa u kuuragelidda xaaladda guud ee bulshada iyo sidoo kale in qiimeyn lagu sameeyo baahiyaha degdega ah ee ka jira goobaha laga xoreeyay khawaariijta, kuwaas oo burbur xooggan u geystay adeegyada bulshada iyo kaabayaasha muhiimka ah. Mas'uuliyiinta oo la kulmay saraakiisha ciidamada ayaa la wadaagay hambalyo ku aadan sida ay mar walba kaga hortagaan dhagarta cadowga iyo guusha ay ka gaareen jiidaha hore dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ibraahim Aadan Cali Najax, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa u mahadceliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna oo suurto geliyey in khawaariijta si dhab ah loogu saaro deegaanada. Gudoomiyaha ayaa xusay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay dib u dhiska goobaha danta guud ee ay burburiyeen khawaariijta, isagoo si gaar ah u bogaadiyey halganka adag ee ay wadaan ciidamada.
Sannahay runtii inaan aragno ciidan dhalinyaro ah 100% oo inta ka soo tegey goobihii oo ay nabad ku qabi lahaayeen ama waalidkoodii usoo banbaxay in dalkooda ay xoreeyaan, naftoodana ay ku bixiyaan, oo dharkan ay wataanna astaantiisaba ay tahay in ummadda Soomaaliyeed dal, dad, diin ay u taagan yihiin. Waa wax aad iyo aad runtii rajo u leh. Waxaan rajaynayaa halgankan aad ku jirtaan miro dhalkiis mar dhow inaan wada gaari doono haddii Alla idmo. Ogaada, dal haddaad aragtid sharaf leh, xor ah oo meel walba ka dhisan, waxaa astaan u ah ciidan qaran oo fiican.
Ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa ciidankan annaga ka maamul gobol ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu madaxweynaha ka yahay, garabkiinaan taagana. Goob walbaan idinkugu imaanaynaa, goor walbaan idin imaanaynaa. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, dagaalka khawaariijta looga sifaynayo dalkan kaalintiina inaad ka qaadataan, meeshaad hadda ka wadaan aad kasii wadaan, cadowgan la cirib tiro oo dalkan iyo deegaanadana laga sifeeya haddii Alla idmo. Kooxdan khawaariijtana waxaan leeyahay, ciidamadan qaranka ah horey ayay runtii shaqooyin wanaagsan ay u qabteen. Idinkoo ilmo yaryar ah oo laidin soo qalday oo sidii doofaarka oo kale hadda godqodasho ku darsaday, markii aan idin dilna meelaan idinku duugnaaba awal hore dhib nagu ahayd, hadda idinkaa godka qotay un waa ku duug un, ku dil ku duug, wax kaloo la raadinayo ma leh.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa isna dhiirigelin u jeediyey ciidamada, isaga oo caddeeyey in wasaaraddu ay ka shaqeyn doonto sidii sare loogu qaadi lahaa taageeridda ciidanka.
Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Sabiid iyo Caanoole. Deegaankii waa nabad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiijiyey amnigiisii. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad kusoo laabatiin guryihiinii, guryihii dib u dayactirataan, ciidanka aad garab siisaan, xogta iyo meelaha ay khawaariijtaas joogaan ay xogahoodii aad hor u siisaan, noloshiinina ay dib u bilaabato. Innagana dowladda Koonfur Galbeed, Ilaahay idankiisa, dib u dejin wixiiba karaankeeni ah oo tabarteena ah inaan dib u dejin idin sameynaan ka shaqaynaynaa. Maamulka gobolka, wasaaradihii arrimaha shaqada ku lahaa dhammaantood waxaan u howlgalaynaa inaan dib u dejintaas idinkala qayb qaadano. Waxaa ogaatiin dadkeenii shacabka ahaa oo deegaanadan deganaa oo runtii khawaarijtaas barakicisay, waxaan indheheena kusoo aragnay guryihii inay idinka saareen intaanba imaanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo guryihiini dhexdooda laga qotay godad si meelahaas ay ugu diriraan. Haddii guri wax lagu dhuftana ay u dhahaan shacabkii meelahaas joogayaa la duqeeyey, shacabkiiyaa la dhibaatay, si ay u dhahaan. Indheheenaan kusoo aragnay khawaariij wax kastoo ay isku dayday, Ilaahay idankiisa waa laga gudbayaa. Ciidankiina inaa garab siisiinaan rabna.
Nina asaagii inuu adoonsado uma abuurine.
Idinaargoostayaal isticmaalkii shalay naabadii inkirayeedaad badee. Idinaargoostayaal isticmaalkii shalay naabadii inkirayeedaad badee.
Ilma horiyo aan fariiryayo oo faaka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo faaka jebise. Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay. Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay. Imalaawi ajashaada raba looma arxame. Imalaawi ajashaada raba looma arxame.
Abalkiisu waa iyo dabiyo amad iyo.